Madaxweynaha dalka Azerbaijan Ilham ayaa Isniintii si rasmi ah u ansixiyey heshiis muhiim ah oo iskaashi ah oo dhex maray dowladda Azerbaijan iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Heshiiskan ayaa si gaara diiradda u saaraya wada shaqaynta dhanka difaaca iyo warshadaha militariga. Madaxda sare ee labada dal ayaa markii ugu horeysay kala saxiixday kadib munaasabad ka dhacday magaalada Baku ee caasimada Azerbaijan 12-kii Februari 2025. Labada dal ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay xoojiyaan xiriirkooda militari iyo amni, gaar ahaan in tababaro iyo qalabeen la siiyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Iskaashigani ayaa la xiriira inay Soomaaliya ka faa'iideysato waayo aragnimada iyo tiknolojiyadda militari ee Azerbaijan, halka sidoo kale uu Azerbaijan u furi karo suuqyo cusub iyo saaxiibtinimo istaraatiiji ah oo Geeska Afrika. Tallaabadan ayaa ku soo aadeysa xilli dowladda Soomaaliya ku dadaaleyso horumarinta awoodda ciidanka qalabka sida iyo ilaalinta amniga qaranka.